Soo martay iyo marxaladaha ay soo martay waa la wada garanayaa. Ilaa iyo 1991kii waxay soo martay elections fara badan bay soo martay, election madaxweyne, kuwo loo kala, intuba waxay u dhalatay si dimuqraadiyada ayay u dhacday. Waxa weeye taa inaad la socotaan dhallinyaradiinnu ayaa la doonayaa. Waxaan u malaynayaa inta halkan fadhida caawa ee reer Texas, intiina 1991kii dhalatay iyo wixii ka dambeeyey, bal gacanta taaga. Waxaan u malaynayaa badankiinnu 1991kii ka dambaysa dhalateen ayaa dhalateen. Markaa Somaliland idinkaa iska leh, Somaliland idinkaa u maqan. Markaas Somaliland idinkaa u maqan, idinkaa iska leh, idinkay idin soo eegaysaa, idin sugaysaa. Inteenna halkaa fadhida maanta ee reer Texas, waxa ina sugaya hawl baa inoo taalla. Madaxweynaha qaranku dadaal buu ku jiraa, aqoonsi buu dadaal ugu jiraa. Innaga haddaba maxaa inala habboon haddaynu reer Texas nahay? Inteenna halkaa fadhida, waan idin soo gaagaabinaya, inteenna halkaa fadhida waxaynu nahay US citizens baynu nahay. Elections baa soo socda, November baa soo socota. Maxaa laynaga rabaa haddaba? Inaynu gaadhno oo aynu la amba qaadno oo aynu la hadallo senatorskeenna iyo congressmankeenna. Mondayda ka bilaabata, qof kasta oo halkaa fadhiyow, waxaad la hadashaa Congresskaaga, la hadal, la hadal senatorkaaga. Waa inaynu Texas ka dhignaa meesha ugu horraysa ee US ah ee aqoonsata Somaliland. Intaa ma laydinka helayaa? Intaa ma ballan qaadaysaan, reer Texasow? Reer Texasow, intaa ma laydinka helayaa in aynu senatorskeenna la hadallo? Ted Cruz waa Somalilander maanta. Wuxuu sugayaa uun in lala hadlo oo la tuso inay halkan Somaliland representation ku leedahay. Marka anigu waxaan idinku gubaabinayaa inaynu la hadallo. Nin baan doonayaa laakiinse inaan kelmad idhaaho, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ee madaxweynaha Soomaaliya. Ninkan waxaan leeyahay, adeer, waad nagu ilka beeshay. Laba term buu iskaga lumiyey sidii uu Somaliland uu u carqaladayn lahaa, dhibaato ugu geysan lahaa. Adeer, waxaan leeyahay ka waantow. Ta kale, ninka kale ee aan maanta doonaya inaan wax idhaaho waxa weeyaan waa madaxweynaheena President Trump. Isagana waxaynu uga fadhinaa aqoonsi, soo maaha? Inaynu garaacno oo la hadallo senatorkeena, soo maaha? Inaynu campaign gallo, soo maaha? Reer Somaliland, reer Texasow, waxay Texas waa inay noqotaa meesha ugu horraysa ee aynu aqoonsi uga helno Somaliland. Intaa ma ka adagnahay? Waar intaa ma ka adagnahay? Dee haa maqli maaye, waa lee aamusay miyaa? Intaa ma laydinka helayaa? Waa inaynu intaa ku dhaqaaqnaa. Say yes. Marka waan idiin soo gaabinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu dadaalno, aynu tusno reer Somaliland iyo Somaliland inaynu u maqannahay. Waxa keliya inala haboon waxa weeye inaynu nidhaahno Somaliland waanu ku maqannahay, waanu ku ognahay, waanuna kuu dadaalaynaa. Intaasaa laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.